Haddana xilka madaxweynenimada qobodow wasiirka arrimaha dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedka, ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada maamul goboleedka, dadweynaha qeybasha shal duwan iyo saxaafadda. Runtii eedadaasiin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkile iyo wal qasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahaa. Madaxweynaha haddii xilka guddoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegina, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inay si fayla la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaaton faylan haddaanka maamaaha waan habrada unugo isku qabsadaan la yidhahdo kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siisha goye. Ti unugan dhalna way tahay niishal goy. Ti unug dhalin way tahay koroha iyo halseed. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku leh tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkan ku jirta isla ogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yaa ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diido fadeen, santuuq lay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baheeno iyo ogin walay on baxayan iyo walay lanka weeri iyo lankan weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyo fadeeno antilay laka shaqeey lahay. Iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka in adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali yaree meeluntan jidmakiin ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahini halku kaba ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lama wali fada ku sheegoy. Meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisanyi geegana saryaala ka jaran. Ciidan malnii dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutiona leeyin. Madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaaw e meel isu deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqeyti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay la shaqeyti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan na caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal alla wali dhibaato ee dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meeli isan roogteen kuwada.
Dowladnimadaas in baahan runtii. Ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska ka kahaayeen shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira god alla godkiyo jaraanka gala shacabkan dhibaatada ku saara inta dhiman dhammaystira jiditeen fura. Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiin. Marka idadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar, wali in rajeeyay shacabka nabadiyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyana doorasho guulaysata ee ummadana ka guulaysadaan hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka idadan mahadsantiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka sii doona si lamada kelma ku era kabacda madaxweynahan hiri doona biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.